Abiy Axmed on tuurahaya mogta. Waxaa la dhahaa riyo maalmeed baa la dhahaa taas. Adoo soo jeeda riyoonaysaa. Geedaha iyo buuraha iyo wadada ay marahayaan iyo xoolaha yaa la dagaali, dad xataa lama dagaalayaan.
Ilaa intee?
Feere, wax mogtahay waxaa jirta aqliga biniaadamkan geli karin. Etoobiya iyo Soomaalidu way is yaqaanaan, gamar gaban isku fadhiyaan. Waa Dhegeysaha daniyo ada hal su'aal aan weydiin.
Laakiin hadda xilligaa lama joogo. Bal waxaa eega, waxaasoo hub ah iyo waxaasoo dhoolatus ah ayaa Abiy Axmed maanta ku soo bandhigay fagaaro ku yaala magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Waa fariin guracan oo ka turjumaysa in Etoobiya ay diyaar u tahay inay xoog ama xeelad kusoo xerogeliso mid ka mid ah gacanka Badda Cas biyaha dhaca, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee taariikhiga ah sida boqortooyadii hore Ifaad, caasimadoodii Berbera, iyo weliba sidoo kale Saylac, oo hore ra-iisul wasaaraha Etoobiya usbuucii hore uga hor khudbadeeyey baarlamaankiisa, taasi u sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn in Etoobiya ay ka qatanaato biyaha gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale Baabulmandabka kulaale ee biyaha Badda Cas. Halkan waxaa ila jooga Cabdiweli oo ah falanqeeya arrimaha geeska iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Etoobiya haatan ka wado helitaanka sidii ay u heli lahayd biyo ku xidha Badda Cas, gaar ahaan hadalka ra-iisul wasaaraha oo si weyn ay bulshada Soomaalidu uga falceliyeen. Maantase maxaa waa Abiy Axmed soo bandhigay? Muuqaalka sida hore ugu soo daawateen waxay ka turjumaysaa awood ciidan oo aan la dhaylsan karin oo Addis Ababa ay ku naawilayso inay ku hesho biyaha Badda Cas. Cabdiweli, kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga ah ee aad Dhigaal News siisay. Muuqaalka dhammaan daawadayaashu way daawadeen, cudud military ay soo bandhigeen maanta Etoobiya. Fariintaasi maxay ka turjumaysaa?
Yaasir, horta aad baad mahadsantahay marka hore, adiga iyo bahda Dhigaal News. Fariintan Abiy Axmed maanta uu soo muujiyey ama uu dhoolatuska ku sameeyey, dadku siyaabo kala duwan u fasirahayaan, laakiin sida xaqiiqda aan ku sheegi, adduunka sharci iyo qawaaniin iyo nidaam kala hagu leeyahay. Haddii awood wax la iskaga qaadanahayo, Soomaaliya waqti ay maanta ka awood yareed yaa jirtay. Wax way damci karaa Abiy Axmed, laakiin halan ku sheegi, igana soo qor, marnaba taako dhul Soomaaliyeed ah ama bad Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya ay leedahay Etoobiya ma qaadan karto. Sababtana waa ku sheegi. Etoobiya badda Soomaaliya intay laalaabto oo jeebka gashato oo gaari saarato, Addis Ababa kuma fidsanayso, mogta.
Absolutely, laakiin halkooda ugu imanayaan.
Halkooda waxa kaliya ay ku isticmaali karaan aan ku May, xoog kuma imaan karaan.
Xoog ma ku iman karaan? Waay, yaa ka hortaagan maanta? Waxaan Waxaynu aragnay.
Anaa kuu sheegi, dhegeyso. Anaa kuu sheegi, dhegeyso. 30 sanaa Soomaaliya burbursan, yaa ka hortaagnaa? Oo weliba hadda nimankan waa niman caalamkii sugada, nimankan waa niman caalamkii iyo dadkiiba la socdeen. 30 sanaan burbursanayn oo dowlado waxaan dowlad lagu tilmaami karin Ethiopia, TPLF, niman jamhad ah oo TPLF la dhaho yay meeshan yay haysteen, 30 sano haysteen. Innakana 30-kan sano waan burbursanayne, maxay wax noo qaadi waayeen?
Laakiin Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu noqdo boqorka toddobaad ee Etoobiya uu taariikh ka tago.
Sugaan ku dhameeyo. Feere, aan ku dhameeyo. Feere, Feere, Feere.
Taariikhda wuxuu kaga tegayaa inuu arko biyaha Etoobiya, biyaha gacanka Cadmeed dhuuqaysa.
Feere, caalamku wuxuu la jaan qaadaya teknolojiyadda, generationku caalamku la jaan qaadaya. Maanta 10 qof wax hadday ku heshiiso, dowlad burburin karta malaha. Waa fahan soo maa? Tan kale, waa lasoo dhaafay waqtigii la isgumaysanahayay ama awood la isku sheeganahayay ama mataqaanaa xoog la isku sheeganahayay. Etoobiya marka marnaba suuro oo ma suurtagelayso in ay bad ay Soomaali leedahay ay qaadato. Halka waxay samayn kartaan kuu sheegi: waddo ka soo baxda Addis Ababa oo laami ah oo Xamar imaata, iyo tareen ka soo baxa Addis Ababa oo Xamar imaada, iyo diyaaradahooda toos u taga meelaha dekedaha ma ogiye, oo wixii adeega intay soo qaataan laabta ma ogiye, Etoobiya taako bad Soomaaliyeed ah ya si ay ku qaadan karta maba jirto. Waaba dee haddii kale leedahay waxa social media dhalinyaradu wadaan iyo carruurta ay wadaan aan ka sheekaysanana, waa baab kale, laakiin sida xaqiiqda waa saas.
Cabdiweli, laakiin arrinta isweydiinta mudan le waxa weeye, eeg, anigii adiga waxbaan falanqaynaynaa, laakiin hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya warbaahinta lasoo hor fadhiistaa wuxuu ahaa: war gar iyo gardarraba annagu waxaan rabnaa niyo bad, xoog iyo xeeladna ku rabnaa.
Haddan
Yacni warkaasi ma ahan kow, maahan oo laba maahan, laakiin waa tikraaran miraaran, dhowr goor buu kusoo celiyey.
Feere. Feere.
Maantana fariintu diriya waxay ahayd: war waxaasaan haystaa ini waxaa haddaan ku waayo bad, xaggaan geeyaa?
Feere, waan iska hadli karaa ani mugta. Anaa hadda intaan hadla waxaan dhihi karaa Etoobiya beri subaxii anaa madaxweyne ka ah. Abiy Axmed on tuurahaya mugta.
Waxaa la dhahaa riyo maalmeed baa la dhahaa taas. Adoo soo jeeda riyoonaysaa. Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu hadda markii ugu horreysay maaha, dhowr mar hore u hadlay, saddex wadan oo sheegay inuu badda ku raadinayo by exchange, inay wax ku kala bedeshaan, by negotiation, in ay wada hadal, qaab wada hadal ah uu wax ku raadiyo, iyo in uu ku raadiyo qaab mataqaanaa xooga. Laakiin saddexdaba saddex suurtagelaya maaha. Maxayna u suurtagelaynin?
Maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan.
Daawadayaasha waxay u sharaxdaa. Ilaa waxaa tiri Soomaaliya Soomaaliya awood uma lahayn inuu dekad ka qaataa tiri.
Okay, waxa ka hortaagan aan sheegin. Waxa ka hortaagan aan sheegin.
Cabdiweliyow, waxaynu maanta arkaynay hadday hal mar soo ruqaansadaan oo ay dhahaan Ismaaciil baan xoog ku qabsanaynaa, wax lagu aabiyo ma la helaya?
Haa.
Iyo waay.
Geedaha iyo buuraha iyo wadada ay marayaan iyo xoolaha yaa la dagaali, dad xataa lama dagaalayaan.
Ilaa intee?
Fere, wax mogtahay waxaa jirta aqliga bini aadamkan geli karin. Etoobiya iyo Soomaalidu way is yaqaanaan, gamar gaban isku fadhiyaan. Waa Dhegeysaha daniyo ada hal su'aal aan weydiin, waa igu soo celcelinaysaa moogtahay.
Laakiin hadda xilligaa lama joogo.
30 sano ee Soomaaliya burbursanayday, hadda Etoobiya wax dowlad ah oo caalamka aqoonsan yahay oo nin oo mataqaanaa xataa Nobel Peace Prize la siiyey oo nin siyaasi ah oo wadamo qurba ka imaado soo shaqeeyey baaba yaaba hadda meesha ka taliyee. 30kii sano ee jabhadda mataqaanaa TPLF dowlad ma ahayn, jabhad ahayn. Niman waxay ahaayeen jabhad ah oo xagjir ah oo mataqaanaa waxay rabaan meel kasta ka samaysanahay oo dadka leynahay oo dadka cunahay oo dhibaato bini aadan uu sameeyo wixii ugu xumaa sameynahay. Ada su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay marka 30kaas sano ee Etoobiya wadankan Soomaaliya darisay la ahayd, in Etoobiya hadda mayna hadday la soo darisay, weliga daris lama ahayn. 30kaas sano maxaa ka hortaana? Bal su-aasha iga jawaab.
Wallaahi Cabdiweli, horta wax kastaa waqti bay leeyihin munaasib ku ah. Laga yaabaa in xilligaa iyaga munaasib ahayn ninkooda, laakiin hadda ay munaasib u tahay.
No. No, fere, hadda Etoobiya reality markii laga hadlo waxay ka shaqeynaysaa wax la dhaho Geeska Afrika ama Horn of Africa, kadibna Eastern Africa Community inay isku darsadaan. Hadda Kenya 11 wadan oo East Africa la isku dhexa jirta, Soomaaliya haddana inay soo codsatay, wadamo badan baad soo codsanahaya. Etoobiya waxay rabtaa qorshaheedu hore ahaa Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, mataqaanaa Eritrea in ay Geeska Africa
Laakiin soo ku shaqayn weyda maaha.
Afar wadan oo isku xiran oo fiisa la-aana, dhaqaalahooda isku furmo, badahooda la kala shaqaysto inay noqdaan bay rabeen. Waa fahan soo maaha? Waxaala siyaasadda xurguf ahoo dad kale iyo dalal kale iyo gacan kale ay walaaqayso waa baab kale. Laakiin anugu hashaan kuu sheegaya waxay tahay maanta damaca Etoobiya ay badaha Soomaaliya ku raadsanayso waxaa wax ka jira malaha.
Gabagabadii.
Waxayna dan ugu jirtaa innaka, dan waxaa noogu jirta 120 milyan oo Etoobiyaan ah inay badaha Soomaaliya isticmaalaan.
Si u isticmaalayaan?
Sababta waxay u isticmaalahayaan, feeri, caalamka qawaaniin baa jirta. Ya waxbaan kaala soo degi dekadaada, ceeb miya? Kirana waa iska bixin. Ya dekadaadaan wax kala soo degi, kiradaadana waan ku siini, maceeba? Adigu waa adoo guri dhistay oo gurigan
Hadalkaaga anoo daba socda, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo Maraykanka ku sugan oo xildhibaanna ah wuxuu yidhi Etoobiya inta annaga wax na siinaysay, na maalgelinayso, iyadu may ismaalgeliso, iyadaa wax xayraan ah.
Xagee isku maalgelin? Ma bad beela Etoobiya?
Maya, iyadu may dhaqaalaha ay iyadu isticmaasho.
Itoobiyana waa maalgelinaysaba. Agreement baan gelaynaa. Etoobiya lacagna ma siinayso. Etoobiya Soomaaliya lacag ma siinayso. Agreement baan gelaynaa, walaalo, badihiina aan isticmaalno, kharashaadkana aan iska bixino.
Way haddaba soo badaha Jabuuti ma isticmaalaan?
Way isticmaalaan, ha.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Waayo Jabuuti
kuma filla. Laba siba taa loo kala qaaday. Jabuuti badaheeda keligeed kuma filla. Feri, waa wadan 120 milyan ilaa 150 milyan ah. Waa fahan sooma? Deked marka hal wadan ah ma isticmaali karaan. Waa fahan sooma? Waxaa kale oo dan noogu jirtaa, feri, badahan hadda lagu sheegahaye ee Etoobiya, horta Soomaaliya iyo daris la leedahay Soomaali dheh. Dhinacan deegaanka Soomaaliya soo daris kama lihin oo Etoobiyaan ah? Dhinacan soo Kenya kama lihin? Meeshan hadda soo Kenya ma aha oo North Eastern, waqooyi bari Kenya, soo Soomaali ma aha? Dhinaca kale soo Jabuuti ma aha? Xaggee dadka horta iskugu imaanayaan? Waxa ka faa'iideysanaya oo wadooyinka loo dhisayo oo tareenka dhulkooda soo marayo oo raashinka soo marayo oo shaqaaleysiinta ka helaya oo wax kasta ka helaya waa dadka Soomaalida.
Way gabagabadii hadalkaaga maxaan kaa qornaa?
Waxaan kuu sheegi, damaca Etoobiya haddii aad dhahdo bad Soomaaliyeed bay ku raadinaysaa, waxa wax ka jira malaha. Etoobiya oo ma suurtagelayso taako bad Soomaaliyeed ay leedahay inay qaadato. Waa fahan soo ma?
Waxaa la dagaali geedaha, waxaa la dagaali dhulka, waxaa la fiiri markii laga sheekeynahayay aayad qur'aan ah, tarmiihim bixijaarati min sijiil. Marka waxaa weeye waxaa lagu soo tuurahayaa dhagaxyaan meelay ka imaadeen aan la garanaynin. Marka Etoobiya marna suurtagal ma. Tan kale, caalamka qawaaniinta haga Etoobiya ma baalmari karto, ma baalmari, sababtoo ah cuntada laga goyn, raashinka laga goyn, saliidda dabka laga goyn.
Waayo Cabdiweli, adoo saxan oo aadna u mahadsan, guntiga gabagabadii, haddii qawaaniin ay jiraan oo caalamka qawaaniin ka shaqaynayso, Ruushku intuu aadar duulay ay Ukraine dal dhan ka soo qaatay, ilaa haddana weerar ku hayaa.
Haye. Maxaa haysta marka?
Maxaa wax ma haystaan?
Maxaa haysta?
Wax ma haystaan.
Waxa haysta keliya xataa kuma imkaan caalamka dhan uu saameeyey. Shidaalka litrka maanta meequ maraya? Doolarka sarifkiisa meequ maraya? Cuntadii qutulyomkii wixii cunay meeqa maraya?
Sidoo kale Etoobiya waxay ka faa'iidaysanaysaa hadda waqti xaadirkan caalamka siyaasaddiisu waa qasan tahay oo waxaa lagu mashquulsan yahay bariga dhexe iyo Ukraine iyo meelahaas. So uma aragto chance ay ku faa'iidaysan karto, ay ka gaarsiin karto?
May, 15 wiil oo Soomaali ah intay nool yihiin, Etoobiya marna ma haweysan karto, xoogna kuma soo qaadi karto dhulka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaa mahadnaqaya. Runtii gabagabadii, daawadayaal, haddii aad ku cusubta channelkayga, fadlan subscribe, like, share, fogey muuqaalka oo saaxiibada la wadaag. Waa mahadsantahay saaxiib.